Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaad asxaabta qaaliga, dhamaantiin waan salaamay. Fadlan dadka markaad soo booqatay subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah bikri maanta waxaa ka hadli doonaa website loo yaqaano yahay mall.top. Website-kan faa'iidadiisu way fiican tahay, magaranaysa income-ka lagu gelayana aad buu runtii raqiis u yahay, uuna u yar yahay. So markaa insha Allah cream wax $10 ama 10 USDT ka yar baad insha Allah Black Cream ku garanaysaa dhibi gareyn doontaa. So marka horta asxaabta waxaan ka codsanayaa muuqaalada inay si taxadar loo caadi u daawadaan. Qofku isagoo muuqaalkii daawan oo 10-ka sikiin u horeeya daawaday keliya ayuu kuu soo cararaya, ku imanaya, koranaya wax fahansi. Dadku markay isku bataan dee anigu qof kasta bilow ilaa dhammaad macquul ma noqonayso. Muuqaaladan inta badan waxaan usoo sameeyey dee aan waqtiga u geliyey, aan usoo edit gareeyey, aan usoo hagaajiyey in dee dadku ay fahmaan oo daawadaan. Halkaa anigoo anigu waxba iga baahan. So muuqaalka iyagoo dhammaysan asxaabtii fahmin hadin doonaana aan bilaabanba ay waxay akhrisanayaan ciwaanka saro keliya ama muuqaalka inta horeysa, kadibna si toos kugu imanaya wax koranaya fancy. So markaa caqli ma gelayso dee taasina. So waxaan muuqaalada waxaan ka codsanayaa daawataan dhammaantiinba si ay u fahantaan, waayo qof walba garan isaga is fahansiin karaa muuqaalka markuu daawado, everything uu arki doonaa. So marka laba cream muuqaalka ama website-kan dibadda uga bixi doonaa. Markuu linkigaa soo raacday description yaala, halkan waxaan gashan doonaa email baan gashan doonaa, sidoo kalena password, sidoo kalena waxaan gashan doonaa password kale, security password la dhaho. Kaas waa login passwordkii, kana waa security password. Invite code kana markaad linkiga si toos soo raacday heli doontaa. Kadib sign in baan leen gudaha geli doonaa. Sign in markaan dhaho gudaha soo geli doonaa Shalba Cream. Gudaha markaan usoo galo qaabkan buu soo bixi doonaa ama saan buu soo furmi doonaa Shalba Cream. Recharge garanaysa afraadka saacadood waa no handling fee weeyaan. Minimum withdrawgiisuna waxa weeyaan $1 ba ugu yarta la bixi karto. Benefitku markaa introductionkiisa halkan buu ku yaala dhammaantood iyo intii wixii laga faa'iideeyay, wixii la dhigan karo, levelada iyo magaranaysa level A iyo B bay kala leeyihiin oo alifaatada meesha ku qoran waa levelada u dhigantaa. So markaa qofkii 57 USDT reward wuxuu helaya markaa 4.56 ayuu helaya. So markaa aad bay runtii faa'iido badan tahay. Meesha ka qorantay ayno baan taabananaa. Marka koowaad bal waxa lacag yar oo raqiisan insha Allah beekar kusoo eegi doonaa. Meesha ka qorantay deposit baan taaban. Halkan waxaad ka helaysaa insha Allah teamkaaga ka heli doontaa ama linkaaga aad u baahan tahay meesha maad ka heli doontaa. Marka intaan sameyno bal deposit baan taaban doonaa. Deposit markaan taabano waxaan soo copy garaysan doonaa insha Allah cream linkiga meesha noogu qoran baan copy leenahay si loogu soo diro lacagta aan ugu dirno inagu. Kadibna kasoo noqonayo waxaan tegaynaa markaa Token Pocket ama Trust Wallet lacagta kugu jirta ka tegi doonaa. Dhammaan walletskan lacagta sida loogu soo shubtay waxaba iyo sida loo sameeyo muuqaal baan kasoo sameeyey. Muuqaaladan dhammaantood channelka ku jiraan insha Allah cream, daawada oo ka search gareeya. Eeg muuqaaladan dhammaystiran meesha ka helaysaa ayaa dhammaantoodba meeshan playlist ku qorantay baa la tagaa, waxaa laga eegtaa ciwaanada, laga akhristaa muuqaal kasta wuxuu ku saabsan yahay, halkaas ka helaysa insha Allah cream. Trust Wallet baan insha Allah si toos u soo geli doonaa. Marka Trust Wallet markaan soo galo ku jirta waxa weeyaan kan USDT ga weeyaan, BEP20 kan weeyaan. Marka waxaad ku jirta kan ay ku qoran tahay TRC 20 saa ma keeni doonaa. Marka dhammaantood waa kan lacagaha ii soo galay maalin daily, every day, habeen daily. Soo markaa meesha ka qortay send baan taabanaya. Send marka taabto meesha paste link baan ku leeyahay. Kadib waxaan geli doonaa $7 kaliya gashan doonaa. Kadib continue meesha ka qorantaan taaban doonaa. Continue markaan dhaho kadib confirm aan sii doonaa, iga bixi doontaa. Saddex iyo toddoba doolar kaliya soo dir. Waxaan leeyahay recharge complete meesha ku qoran tahay baan taaban doonaa. Marka waxay furmi doonaa marka hore 100 USDT meesha igu jiray, marka 107, marka toddobada loo geeyo 107. FIB 1 baan furtay. FIB 1 waxaan ka faa'iidaya insha Allah cream ayaan isla eegi doonaa. FIB 1 baan kadib waxaan commissionkan everyday ka qaadanay 1.40 weeyaan. Meesha ku qorantay go to finish baan taabanaya. Every day 1.40 baan ka qaadanayaa oo commission ah. Meesha home ku qorantay baan taabanaya. Kadib withdraw baan leeyahay. Withdraw markaan dhaho $1.40 meeshan gelin doonaa insha Allah cream. $1.40 igu jira. Kadib meeshan addresskaygan paste ku leeyahay oo waan ku attach garaynaya, waan ku xiri doonaa. So markaa meesha ku qortay enter magaranaysaa your security password baan gashan doonaa, passwordkayga security-ga ahaa. Kadib waxaan leeyahay confirm baan dhihi doonaa. Confirm markaan dhaho $1.40 saas igu bixay oo meeshaas waxay noqotay null zero bay noqotay. So meeshan waxaa kasoo dhici doonaa linkigeena waa kasoo dhici doonaa, waa isla eegi doonaa insha Allah cream. Waxaa kasoo dhici doonaa lacagtii halkii door afartankii city waa kan si toos noo soo galay. Marka every day meesha ma kusoo noqon doonaa, waxaan ka qaadan doonaa 1.40, 1.40. Intaad ku gashana waa qiimo aad yar. FIB 2 na kaba sii faa'iido badan waxa weeyaan isagana maalin wax 4 point aad la baxaysaa ama $5 wax noocaas aad la bixi doontaa. De sidii usii kala badan yihiin bay garanaysaa, usii kala lacag badan yihiin. Marka qaybtan oo kale waa FIB 4, qaybtan oo kale waxa weeyaan waa FIB 3 oo 270. Aad bay macquul u tahay, dhowr iyo 30 doolar baad kala baxaysaa maalinkii, dhowr 70 doolar meelahana waad gashanaysaa. Dee aduu bal u fiirso meel aad maalin dheer kala baxayso $30 ama $10 ama $5, dee waa iska lacag fiican. Inkastoo dee aanan oranayn garanaysaa dee aad bay sareysa, laakiin $30 meel meesha kala baxayso waxaa laga yaabaa soddonka doolar aad one day la baxayso inay dad ku shaqeeyaan bishii. Soddonka doolar one day la baxayso inay ku shaqeeyaan dad, laga yaaba dad bishii oo dhan.
So laga yaabaa inaad adigu ka xadaarad badan tahay, ka skills badan tahay, ka xirfad badan tahay. So muuqaalka xiga waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad baan dhamaantiin.